إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، صاد والقرآن ذي الذكر، بل الذين كفروا في عزة وشقاق، كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص. Darsigu caawa insha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabanayaa suuratu Saad. Suuratu Saad waa suuradihii ku bilaabanayay xuruuf almuqataca. Waxaynu sheegnay 29 suuradood baa xuruuftaas googa ah ku bilaabanaysa: Saad iyo Nuun iyo Qaaf iyo Taasiim iyo Aliflaamiin iyo waa 29 suuradood. Horeynu uga soo hadalnay oo hadda waxaa noo soo dameeyeyba Yaasiin markaan ka hadlaynay. Culammadu waxay yidhahdaan Ilaahay subxaana wa tacaala baa yaqaan macnaheeda. Qolna waxay yidhahdaan waa magaca suuradda. Marka waxay noqonaysaa haadihi Saad, suuraddaanu Saad weeye, saasna waa lagu macneeyey. Waa suurad makiya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam suuraduhu markuu joogay magaalada Maka soo degay. Waxay aad iyo aad ugu dhowdahay siday u hadlaysay suuraddii hadda naga dhammaatay Wasaafaat. Ambiyadii ay ka soo hadashay, sidoo kale ambiyadii bay tilmaami doontaa. Sida caadada u ahayd suuradaha loo yaqaano makiga inay ka hadlaan Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaaggiisa iyo in laysoo bixinayo qiyaamaha, in laysxisaabinayo, tawxiidka, waxyaalaha caqiidada ah, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu iskaa baraayo, waa inuu baranayno Ilaahay subxaana wa tacaala iyo qaabkaynu u cibaadaysanayno. Arrimahaas bay suuraddaanu ka hadlaysaa. Bismi illah, Ilahay magaciisaan ku bilaabay. Arraxmaani, Ilaahay naxariista guud lahaa oo cid walba u naxariisanaya adduunka marka la joogo, naxariistiisu ay gaaraysay gaal iyo muslimba. Alraxiimi, Ilaahaygi naxariista gaarka ah leh oo Allah subxaanahu wa tacaala marka qiyaamaha la tago naxariistiisu dadka mu'miniinta ahi keliya ay ta gaari doonto. Waynu soo sheegnay bisinka yani Alraxmaan iyo Alraxiim oo kale, labadaas sifo. Alraxmaani oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacala cid aan ahayn laguma tilmaami karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hebel waa Raxmaan lama odhan karo, laakiin Raxiim oo kale, tan dambe Raxiim, sifadaasi qof wuu qaadan karaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sifeeyey Ra'uufu Raxiim inuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Arraxmaan waxay tahay magacyada iyo sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaarka waa weeyaan. Saad Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa yaqaan macnaheeda. Waalqur'aani, qur'aankii baan ku dhaartay, didikri, dikriga u saaxiibka ahaa. Bal iladiina kuwii kafaruu gaalada ahaa fii cizatin, kibir bay ku sugan yihiin, iyo washiqaaqin, khilaaf iyo dhinactan ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay khilaafayaan. Kam ahlaknaa, kam badanaa ahlaknaa intaan halaagnay, min qablihim kuwaan hortooda, min qarnin, quruno badan aan soo halaagnay. Fanaadow, markii halaaggu u yimi ba Ilaah u dhawaaqeen. Walaata mana ahaanin xiina manaasin, xilligaasi xilli laysu dhawaaqa maaha. Aayadda Allah subxaana wa tacaala hore Ilaahay waa ku dhaartay qur-aanka. Qur-aanku Allah subxaana wa tacaala ku dhaartay. Waalqur'aani, qur-aankii baan ku dhaartay bu Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Qur-aanka markuu ku dhaartay bu Allah wuxuu qur-aan ku sifeeyey didikri, qur-aanku inuu yahay qur-aankii sharafta lahaa baa lagu macneeyey. Disharafi, qur-aankii sharafta lahaa baan ku dhaartay baa lagu macneeyey. Waxaa loo yidhi, waxaa kaloo leeyahay disha'ni walmakaana, qur-aankii sha'nigiisa iyo makaanadiisu sarraysa baan ku dhaartay. Waxaa kaloo la yidhi qur-aankii wacdiga iyo waciidka ku jiray baan ku dhaartay oo dadka waaninayay. Sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacala dad kale wuxuu ku leeyahay: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum. Waxaanu soo dejinnay oo idinku soo dejinnay kitaab Dhexdiisa ka helaysaan sharaftiinna ay ku jirto, ama wuxuu idin xusuusinayaa aakhira idin xusuusinaya. Kulli marka macnayaashaas oo dhan waa waxa weye waa lagu macnayey. Mar Ilaahay hadduu dhaartay subxaanahu wa tacaala, wixii lagu dhaartay jawaabtii aawo. Marka markuu Alla dhaarto waxaa loo baahan yahay jawaabulqasam. Jawaabulqasamkay culimmadu marba meel geeyaan. Qola waxay leeyihiin markuu Alla dhaartay wuxuu ku dhaartay intaa taa ka dambayso ah bal aladiina kafaruu fii cizatin wa shiqaaq. Qur-aankan ku dhaartay ee qolaha gaalada ahi kibir iyo khilaaf bay ku sugan yihiin. Aayad noo imaan doonta caaw haddayn gaarana waa jawaabti waa laga dhigay. Waxaa la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu dhaarto wuxuu ku dhaartay ina dalika laxaqun takhaasumu ahli nnaar. Waxaan ku dhaaranayaa inay arrinkaanu xaq yahay, ahlu naarku markay galaan naarta inay doodayaan oo qayb isnacladayso oo qoloba qolada kale la colatamayso. Kulli yani waxaa la yidhi waa suurtooda. Ibnu Jariir Tabari raximah llahu tacaala wuxuu doortay isagu qur-aanka markuu Alla ku dhaartay walqur'aani didikri, qur-aankii baan ku dhaartay, jawaabtii waxay noqonaysaa buu leeyahay aayadda xigta: bal iska badaaya aladiina kuwii kafaruu gaalada ahaa fii cizatin bay ku sugan yihiin, ay istikbaarin canhu, kibir iyo santaag ayay ku sugan yihiin. Wa shiqaaqna waxaa la yihahdaa mukhaalafatun lahu, inay khilaafayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ama dhinacta waxa la yidhahdo. Dadka gaalada ahi kibir ay kibraayaan oo sanka taagayaan iyo khilaaf ay khilaafeen nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ku sugan yihiin. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu aayadda ku xigta ku tilmaamayaa ummad walboo nebi loo diray nabigana khilaaftay in la halaagay. Wakan badana ahlaknaa, intaanu halaagnay, min qablihim hortooda ummado badan baanu soo halaagnay. Waxa lagu halaagana wax kale ma ahayne waxay ahayd bisababi mukhaalafatihim lirusuli, rusushay khilaafeen baa lagu halaagay. Wa takdiibihim alkutub almunazala, kutubta la soo dejiyey beenintay beeniyeen baa lagu halaagay, oo min qarnin ah weliba quruno badan baa la soo halaagay. Fanaadow, way dhawaaqeen. Waxaa la fanaadow, way dhawaaqeen, waxaa laga wadaa xiina jaa'ahum alcadaabu, cadaabku markuu u yimi, istiqaathuu, waxay dalbadeen gargaar bay dalbadeen. Wajaaruu ila Allahi tacaala, markaasay Ilaahay subxaana wa tacala magan galeen. Hadda xilliga cadaabku yimaado u malayn maayo san ognahay in laga aqbalayo qofka toobadkeen, xilli aan la aqbalin baa jira. Fanaadoo, way dhawaaqeen markuu cadaabku u yimi. Waxay la macno tahay falamaa axasuu ba'sana, markuu u yimi cadaabka nabigi, cadaabka naga markuu u yimi, idaa hum minhaa yarkuduun, markaase waxay bilaabaan ay yahrabuuna, inay cararaan. Laakiin waxba tari mayso arrinkaas oo Allah subxaana wa tacala wuxuu laa tarkuduu warjicuu ilaa maa utriftum fiihi wamasaakinikum, soo noqo, dib usoo laabta baa la yidhi. Marka iyada ahi oo cadaabku yimaado dhawaaqooda waxba tari maayo. Fanaadoo, way dhawaaqeen. Walaata, ereyga walaata waxay yidhahdaan waa laadii naafiyada ahayd oo laadii caadiga oo ta lagu daray. Walaata ma ahaanin oo kale weeyaan. Waxaa kaloo lagu macnay laysa, laysna waa lagu macnayay. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa walaata ma ahaanin xiina manaasin, waqti la cararo xilligaanu ma ahaanin, waqtigaani waqti la cararo ma aha. Marka cadaabku hadduu yimaado marka hore la rabaa fafiruu ila Allaahi, Allah subxaanahu wa tacala u carara marka hore weeyaan intaan cadaabka ku imaanin. Wacajibuu, way yaabeen an jaa'ahum, inuu u yimi, mundirun minhum, mid iyaga ka mid oo digaaya markuu u yimi bay yaabeen. Wa qaala alkaafiruuna, gaaladu waxay yidhaahdeen haadaa kaasu saaxiru, sixiroolo weeye, kadaabun, been badan. Waxay kaloo yidhaahdeen ajacala alaalihata, ilaahyadii badnaa anugu aan lahayn ma waxaad ka yeeshay ilaahan waaxidan, hal ilaah baa ka soo qaaday. Inna haadaa, arrinkaasi la shay weeye cujaabun lala yaabo. Laba wax bay la yaabeen sida ay labada ay tilmaamayaan. Mid waxa weeye inay la yaabeen Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu soo diray qof iyaga ka mid ah, oo Qur-aanka Allah wuxuu ku leeyahay suurat Yunus, Allah wuxuu leeyahay akaana linnaasi cajaban an awxaynaa ilaa rajulin minhum, war dadku waxay la yaaban yihiin inaan u waxyoonnay qof iyaga ka mid ah, an andir innaasa wabashir aladiina aamanuu ana lahum qadama sidqin cinda rabbihim, weliba inaan u waxyoonnay dadka inuu u digaho u sheego dadka mu'miniinta ahi inay leeyihiin qadama sidqin cinda rabbihim, meel dhab ahoo wanaagsan inay ku leeyihiin Alla agtiisa.
Marka waxay la yaabeen qofkan loo soo diraayo, oo waxa bay odhan jireen: Ilaahay muu malaa'ig soo diro, muxuu adiga mataqaanaa kuu soo diraya? Walow anzalnaa malakan, haddaanu malag soo diri lahayn ba Allah subxana wa tacala leeyahay, arrintoodaba waa la xukumi lahaaba, eber baab laga soo qaadi lahaaba. Sababta waxay isfahmayaan maaha. Marka waxay la yaabeen qof iyaga ka midna u yimi, waxayna ku sheegeen in maaragtay uu yahay sixiroole been badan ah bay nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sheegeen. Waxay kaloo la yaabeen ilaahyo badan oo lahaayeen oo intaas sanam ahaa inuu hal mid ka soo qaaday, wixii kale la tuuray. Iyagu de waa yani isku mid bay ka dhigaan Ilaahay subxaana wa tacaala islaamtii, mid baa ka soo qaaday bay yidhahdeen. Taasna waxay yidhahdeen: ina hada la shayun cujaab wey bay yidhahdeen, waa wax la yaabo. Wacajibuu, waxay la yaabeen an jaa'ahum, inuu u yimi mundirun, mid digaayo, minhum, iyaga ka midihi. Wa qaala alkaafiruuna, qoladii gaalada waxay yidhahdeen: haadaa kaasi sixrun, haadaa kaasi saaxirun weeye, cafwan, haadaa kaasi saaxirun weeye, waa sixiroole, kadaabun, been badan. Ajacala alaalihata, ma waxaad ka dhigtay ilaahyadii ilaahan waaxidan baa ka soo qaatay? Ina hada, arrinkaasuna la shayun, shay weeye, cujaabun, shay lala yaabo weeye, waxaan weligay aragna maaha. Waintalaqa almala'u minhum an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum ina hada la shay yuraad. Waxay go'aansadeen markayna hore uga socdaan, maadaama Nebi Maxamed intaasoo sanam la caabudi jiray uu yidhi ka taga, hal ilaah la sheegtay. Waxa uu sameeyey, waxay yidhahdeen markii hore uga socda. Waintalaqa almala'u, waintalaqa, way dhaqaaqeen, almala'u, ragga odayaasha ahaa, jazaak Allah khayr, oo minhum, iyaga ka mid ah odayaashii markaa Qurayshta odayaasha u ahaa weeyaane, way socdeenoo waxay yidhahdeen: animshuu, socda, wasbiruu, u dulqaata, calaa aalihatikum, ilaahyadiinna, annagaa xaal sinaye ilaahyadeenna aan u dulqaadanno bay yidhahdeen. Laa tastajiibuu limaa yadcuukum ilayhi Muxamadu min atawxiidi, buu Ibnu Kasiir leeyahay. Macnaheedu waxa weeyaan, war ha ajiibino, ha yeelina tawxiidku idinku yeeraayo Muxamed sala Allahu calayh wasalam oo ilaah keligiis ah. Ina haada, arrinkaas oo Nebi Maxamed ku hadlay oo ah ilaah keliya in la caabudo, la shayun, shay weeye, yuraadun, annaga sharafna loo ka doonayo. Yuraadu yacni yuriidu bihi sharafa calaykum, waa wuxuu ku doonayo inuu idinkaga sara maro oo sharaf iyo kor noqosho uu ku helo, yani wuxuu ku caanbaxo. Hadduu hadda Soomaaliga hadda socda haddii la fiiriyo. Ina haada, arrinkaasi oo Nebi Maxamed la yimi, la shayin, shay weeye, yuraadu, uu doonayo inuu ku soo caanbaxo, saasoo kale weeye. Yuraadu yani yuriidu bihi sharafa calaykum walisticlaa'a, inuu idinka saro maro sharaf helo buu ku doonaya arrinkaas, ha yeelina. Qisa marka keenaanoo waxay yidhaahdaan odayaashii Quraysh baa markii nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaasu dhacday oo yidhi: ilaahyada aad caabudaysaan, sanamada caabudaysaan, ilaah lama yidhaahdo, waa dhagaxaan, Ilaahay keliga caabuda. Baa odayaashii Quraysh baa is soo urursaday dhammaantood. Faqaala bacduhum libacdihim, qolobaa qolada kale waxay ku yidhaahdeen: intaliquu bina, ina kaxeeyo, ilaa Abi Taalib aan u tagno, nebiga adeerkiis, waan uga dacwoonno. Fanukallimhu fiihi, nebiga arrintiisa aan kala hadalno. Falyunsifnaa minhu, ha nooga cadaalad sameeyo wiilkaan adeerkiisa aan u tagno, ha nooga cadaalad sameeyo. Falyakufa can shatmi aalihatina, ha ka joogsado ilaahyadu naga caayayo, ilaahyadu naga caayayana ha ka joogsadee. Wanadachu wa ilaahahu alladii yacbuduhu, aan u daynaynaa annaguna farahan ka qaadaynaa, ilaah uu caabudaya farahan ka qaadaynaa, annaga kuwayagana faraha ka qaaday, noo geeya adeegsa uga dacwoonne. Fa innaa nakhaafu, waxaan ka baqaynaa, an yamuuta haada shaykhu, odagaan inuu dhintoho, fayakuuna mina ilayhi shayun fatucayirunaa bihi alcarabu. Waxaan ka baqaynaa inuu Abu Taalib dhinto oo wiilkaan inta dadku nagu caayaan oo yidhaahdaan wiil yar baa intuu soo baxay wuxuu caayayaa odayaashoodii iyo ilaahyadoodii caayaya. Waxay sameeyeen marka, waa la soo baxay, hal nin oo ka mid ah loo xilsaarsaday oo la adu u tag Abu Daalib, Abi Daalib u tag baa la yidhi. Ninkii baa soo dhaqaaqayoo wuxuu u yimi Abi Daalib buu u yimi.
Oo weliba Cali ibn Abi Taalib bannaanka joogo ka soo ida dalbada soo galay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, marka hadal wuxuu ku bilaabay, faqaala haaulaa'i mashyakhatu qawmika, Abu Daalibow, odayaashii reerkaagaba ay soo diray, waxayna kaa codsanayaan inaad noo cadaalad samayso, aniga iyo wiilka adeerka u tahay, annaga iyo wiilka adeerka u tahay, wax kalena kaama rabnehe. Wuxuu caayayaa iyo aflagaadhiinaya ilaahyadadii inuu faraha ka qaado, annaguna faraha uga qaadanay. Intaa markii lagu yidhi Abidaalib, odayaashii buu ku ta'ahuray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u yeeray. Nabiga markuu u soo galay buu nabiga wuxuu ku yidhi, adeer, waxa ii yimi odayaashii Quraysh baa ii yimi oo waxay doonayaan inaad ka joojiso cayda caydaysid ilaahyadooda, yacni qur-aanka aad akhrinaysid iyo waxa inaad joojiso, iyaguna ilaahooda ilaahaaga faray kaaga qaadayaan. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, yaa camma, adeerow, afalaa adcuuhum ilaa maa huwa khayru minhu, khayrun lahum, ma u sheegaayo, ma ugu yeeraa wax intaa ka fiican? Qaala odaygu marka wuxuu yidhi, wa ilaa ma tadcuuhum, maxaad ugu yeeraysaa? Qaala udcuuhum ilaa an yatakalamuu bikalimatin tudiinu lahum biha alcarabu wayamlikuuna biha alcajam. Waxaan rabaa inay qaataan hal erayoo carab iyo cajam bay kula wareegayaan, iyaga u saramaraya hadday ereyga qaataan. Abujahal baa farxay baa la yidhi, wuxuu yidhi, ereyga aan adduunka dhan ku qabsanayno carab iyo cajab talow muxuu yahay? Maa hiya wa abiika liyucdiyannaha wa cashran amhaaliha. Noo sheeg buy ereygaasaan ku qabsanayna adduunka dhan, 10 geelaan kugu daraynaaye. Markaasuu wuxuu ku yidhi, laa ilaaha ila Allah wey, wax kale maaha. Way kala carareen. Markay kala carareen buu nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis buu wuxuu ku yidhi, adeerow buu yidhi, low ji'tumuunii bishamsi, haddaad qoraxda gacanteeda saartaan, dayaxana gacanta kala saartaan, wallaahi baan uga tageen biyo meeshaan ku taagnahay, xaqaan ku taagnahay marna ka dhaqaaqi maayo buy. Odayaashan kuu yimi oo doonaya inaan ka dhex baxo Ilahay wuxuu isu diray ka yeeli maayo buy. Markaasaa aayaadkaana soo degeen. Wandalaqa, way baxeen, almala'u minhum. Mala waa odayaasha dadka u waaweyn meeshoo nabadoonnada iyo sabadoonnada iyo weeyaan, oo minhum iyaga ka mid ihi baa baxayoo animshuu socday yidhahdeen, wasbiruu dulqaata, calaa aalihatikum, ilaahyadiina dulqaata. Waxaa intaa ka dambaysay markay uu saas yidhi oobaa wuxuu sameeyey odagana adeerkiisa wuxuu ku yidhi, adeerow, adigana si gaara waxaan kuu leeyahay inaad laa ilaaha ila Allah tiraahdo. Fa abaa, wuu diiday marka adeerkiisii Abidaalib baa diiday. Wa qaala wuxuu yidhi, bal calaa diini alashyaakhi, maya, anugu waxaan la joogayaa odayaashii kuu yimi aad diiday diintooda. Waxaaba soo degtay innaka laa tahdii man axbabta, Nebi Maxamedow, qofkaad jeceshahay adigu ma hanuuninaysid. Inna haadaa, arrinkaa Nebi Maxamed la yimi, la shayun shay weeye, yuraadu sharafna looka doonayaho in lagu soo caanbaxa la doonayo. Maa samicnaa, ma aanan maqal, bi haadaa, arrinkaasoo kale, fi lmillati alaakhirati, milladihii hore oo na soo gaaray oo aanu maqalnay tanoo kale kama aanan maqal. Inna haadaa maa haadaa, arrinkaasu ma ahaanin ila ikhtilaaq, been abuurasha weeye. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu la yimi waxay ku sheegeen inay tahay been abuurasho. Fi lmillati alaakhirati, Cabdillahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay diintii nasraaniyada oo hore u jirtay oo Nebi Maxamed aan imaan jirtay, annagu waxaas kamaana maqal. Low kaana hada alqur'aanu xaqan, qur'aankan hadduu xaq ahaan lahaa, la akhbaratnaa bihi nasaara, waxaan nooga warrami lahaa nasaarada, kirishtankan noo sheegi lahayo Nabi Maxamed ka horreeyay bay yidhahdeen. In haadaa maa haada, arrinkaasu ma ahaanin ila ikhtilaaq. Ikhtilaaqu Mujaahid iyo Qataada waxay leeyihiin kadibun, waa been weeyaan. Nebi Maxamed wuxuu la yimi wax kale ma ahane, waa been buu la yimi. Markaase waxay ankireen marka wixii lagu soo dejiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aunzila calayhi dikru min baynina bal hum fi shaki min dikrii bal lamaa yaduuquu cadaaba. Aunzila ma lagu soo dejiyey calayhi dushiisa addikru, ma waxyi baa lagu soo dejiyey min baynina, isagoo nala jooga? Yacni way yaraysanayaan. Muxamed oo agoon ahaa aan naqaanayo ariga raaci jiray, miyaa meeshaan oo odayaashii ay joogaan isaga laga doortay oo la keenay, lagu dejiyey waxyi oo sheeganaya? Arrinkaasi arrin suurtoobaya ma aha. Oo waxbay odhan jireen, wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Qur-aanka haddii lagu soo dejin lahaa labada oday oo kala jooga labada magaalo waaweyn, Maka iyo Magaalada Maka la yidhaahdo iyo Daa'if laba odayoo joogayoo odayaashoodii ka mid ahaa bay yidhahdeen haddii lagu soo dejin lahaa waa raaci lahayn. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, ma iyagaa qaybiya irsaaqadda Ilahay subxaana wa tacaala? Ilaahay subxaana wa tacala qofku doono nebi ka dhigaaya, qofku doono rasuul ka dhigaaya. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya wa rafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaatin. Ilaa Ilaahay subxaana wa tacala u caddeeyey cidda wax bixisoo kala sara marisa inay Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis tahay. Marka waxa uu yidhi Alla subxaana wa tacaala, waxay yidhaahdeen: a unzila, ma lagu soo dejiyey, calayhi, Nebi Maxamed dushiisa, addikru, ma waxyi baa lagu soo dejiyey Qur'aan, min bayninaa, dhexdannada, annagoo isaguna dhex joogo miyaa isaga la doortay? Bal hum iyagu fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin ba Alla subxaana wa tacaala yidhi, min dikrii, dikrigayga iyo xuskayga iyo qur-aankayga waxay kaga sugan yihiin, shaki bay kaga sugan yihiin. Bal iska badaaye, lamaa yaduuquu, ma ayan dhadhamin, cadaabi, yani waa cadaabii weeye, yada waa la xadfay, ma ayan dhadhamin cadaabii, cadaabteeda ma ayan dhadhamin. Oo hadday dhadhamin lahaayeen maantay ma ayan diideen waxyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Laakiin waxaa yeelaya yacni liannahu maa daaquu, ma ayan dhadhamin cadaabka Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaa leeyahay hala weydiiyo, amise cindahum, agtooda waxa ahaaday, khasaa'inu raxmati rabbika, Rabbiga naxariistiisa weelashay ku jirto ama khasnadahay ku jirto ma iyagaa hayo agtooda tahay? Yacni allihii alcasiizi sharafta badnaa, alwahaabi waxsiinta badnaa. Wahaab waxaa la yidhaahdaa yacni qofka yani Allah subxaanahu wa tacaala sifadiisa weeyaan, alladii yuctii maa yuriidu liman yuriidu baa la yihahdaa. Alwahaab alladii yuctii maa yuriidu liman yuriid, axadka bixinaaya wuxuu bixinaayo cidduu rabana siinaayo oo wax ka soo hor istaagaya ayan jirin. Marka khasnadaha waaweyn oo Ilaahay naxariistiisa ku jirto oo Ilaahay cidduu doono uu siiyo, ma iyaga gacanta ku haya? Waa iyaga diidaya Nebi Maxamed in Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani waxyi ku soo dejiye. Waxay la micno tahay aayaddii odhanaysay suuratu Nisaa: am lahum nasiibun min almulki faidan laa yu'tuuna annaasa naqiira. Ma boqortooyaday gacanta ku hayaan? Hadday ku hayaan gacantana dadka waxba ka siin maayaan. Naqiir waxaa la yihahdaa lafta timireedka dhabarka dhibicda kaga taa la yihahdaa. Marka waxay gacanta ku hayaan ma jirto. Aayad kale waxay leedahay xataa haddii gacanta ku hayn lahaayeen maxay samayn lahaayeen? Suuratu Israa alla wuxuu ku leeyahay: qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati rabbik, raxmata rabbi, la amsaktum. Haddaad gacanta ku haysan lahaydeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala khasnadihiisu meesha ku jiraan, la amsaktum khashyata alinfaaq, waad haysan lahaydeen bixinta aad bixinaysaan oo ka baqaaya, xataa ma ayan bixiyeen. Wa kaana alinsaanu qatuura, insaanku waa mid yani faqiirnimo badan weeyaan oo yani bakhayla weeyaan. Waxay yidhaha marka Allah subxaanahu wa tacaala: amise cindahum, agtooda waxaa ahaaday, khasaa'inu raxmati rabbika, naxariista Rabbiga khasnadihiisa miyay hayaan? Rabbiga alcasiizi, allihii sharafta badnaa ahaa, alwahaabi, waxa loo bixin jiray. Amise lahum, waxay leeyihiin, mulku samaawaati waalardi, dhulkayan cirkan hanashadooda iyo lahaanshahooda ma iyagaa iska leh? Wamaa baynahumaa, iyo inta u dhaxaysa ma iyagaa iska leh? Intaasuba waxay ku tusayaan waa su'aal lagu weydiiye weeyaan. Kabacdi maxaa la yidhi? Falyartaquu fi lasbaab in kaana lahum daalika, haddii arrinkaas ay leeyihiin, falyartaquu, ha fuuleen, fi lasbaabi, waddooyinka samada ha fuuleen. Dama fuuli karaan, mana le gacanta kuma hayaan, lianna Ilaahi subxaana wa tacala baa khasnada gacanta ku haya, cidduu doono ku dejiya waxyiga Alla subxaana wa tacaala. Iyagu hadda waxayba ku diidan oo leeyihiin a unzila calayhi dikru, waxaynu soo marnay iyagoo leh a ulqiya dikru calayhi min baynina, yani waa isla midka weeyaan. Waxyigan iyo diinta Alla subxaana wa tacaala ma isagoo dhex joogaa laga doortay? Waxay gacanta marka ku hayaan ma jiraan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamay inuu yidhi jundun hum, iyagu ama haaulaa'i kuwaas mushrikiinta ahi, jundun waa koox weeye ama ciidan weeye. Maa hunaalika, halkaas jooga, meeshan joogaan magaalada Maka weeyaane, mahzuumun, la jabin doono oo la burburin doono, oo min alaxsaabi, kuwa hore loo baabi'iyey ka mid ah. Jundun Maa hunaalika mahzuumun min alaxsaab waxay ku tusaysaa in la baabi'in doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaadka xalay tilmaamaynay in Ilaahay guusha iyo gacanta uu siinayo ambiyada Allah subxaanahu wa tacaala. Aayad baa noo imaanaysa la oranaya ulaa'ika alaxsaab. Intii la sheegay ummado badan lasoo baabi'iyey ba Alla wuxuu yidhi ulaa'ika alaxsaab, kooxda aynii sheegay la baabi'iyey kuwaas weeye. Marka Alla wuxuu ku tilmaamay qolo isgaashaanbuuraho magaalada Maka joogto weeye, mahzuumun waa la burburinaya, gool la burburiyaba kuwaasoo la burburin doonaho min alaxsaabi kuwii la burburiyey ka mid ah. Unzila ma la dejinayo, ma la dejiye calayhi dushiisa adikru, qur-aankii iyo waxyigii, min bayninaa annaga dhexdanada? Bal hum iyagu fii shakin, shaki dhexdii bay kaga sugan yihiin, min dikrii, dikrigayga iyo waxyigayga iyo qur-aankayga. Bal lamaa yaduuquu ma ayna dhamin cadaabii, cadaabteedii ma ayna dhamin. Amise cindahum agtooda waxaa ahaaday khazaa'inu raxmati rabbika alcasiizi alwahaab. Waa isu idaafaysan tahay. Am cindahum agtooda waxaa ahaaday khazaa'inu raxmati rabbika, rabbigaa naxariistiisa, alcasiisina waxay u daafaysan tahay raxmati, alwahaabina sidoo kale. Am lahum mise waxay leeyihiin oo gacanta ku hayaan mulku samaawaati, samooyinka lahaanshihiisa, iyo walardi, dhulka lahaanshihiisa miyay hayaan, iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysa? Hadday saas tahay marka falyartaquu ha fuuleen fil asbaabi. Cabdillahi ibn Abbaas wuxuu ku macnanayaa duruqu samaa'i, alasbaab waxa uu leeyahay turuqu samaa'i, ha fuuleen samada, ha fuuleen. Daxaak wuxuu leeyahay falyascaduu ila asamaa'i saabica, haddii awooddaas leeyihiin samada toddobaad ha fuuleen oo waxay soo qaban karaan ha soo qabteen. Jundun maa ciidan weeye oo hunaalika halkaa jooga, meeshaa la yidhahda Maka, mahzuumun la jabin doono oo burburi doono, la burburin doono, oo min alaxsaabi ka mid ah kuwa iyagu intay iskaashaanbuuraysteen la diriraya rususha Allah subxaanahu wa tacaala oo la burburiyey. Waana kuwan hadda Allah subxana wa taala sheegaya weeyaan. Kadabat qablahum qowmu nuuxin wacaadun wafircawnu dul awtaad wathamuudu waqowmu luutin waasxaabu alaykah ulaa'ika alaxzaab in kullun ilaa kadaba arusula faxaqa ciqaab wamaa yanduru haa'ulaa'i ilaa sayxatan waaxidatan maa laha min fuwaaq, faadoo la godo iyo min fawaaq, faadoo la kordhiga mooyaan. Kadabad way beeniyeen qablahum iyaga hortood baa waxay beeniyeen qowmu nuuxun, hortood baa ummada beeniyeen. Qowmu nuuxun baa beenisay Nuux qoladiisii, Nabiyullaahi Nuux baa loo diraye. Wa caadun, Caad baa beenisay oo Nabiyullaahi Huud baa loo diray. Wa Fircawnu, Fircawn baa beeniyey oo Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun baa loo diray. Fircawnkii dul awtaadi, dhakawyada u saaxiibka ahaa. Dhakawyada waxa weeyaan dhidibo. Laba macnoba waa ku macnaya. Mid waxa weeye horta sayn ognahay awtaad waxaa la yidhahdaa haragga marka la waro, haragga neefka marka laga bixiyo saa intii loo waro, yani dhulka waxaa lagula mudaa, qoryaa lagula mudaa, kuwaasaa la yidhahdaa. Waxaa la yidhi qofka uu ciqaabayo, yani uu dilaayo, saas u xiri jiray marka gacanta iyo buu kala dhici jiray oo qofka meel quraxa baa la dhigi jiray. Dul awtaad saasa la yidhahdaa. Marka Fircawnkii dhakawyadaas haysan jiray. Waxaa kaloo lagu macnayaa baa dul awtaad waxaa laga wadaa awoodda dowladdii, yacni saldhigate lahaa, lianna dowladda xoog weyn buu lahaa. Labadaba marka way ku tilmaameen. Waxa uu leeyahay marka Allah subxaanahu wa tacaala fircawnkii dul awtaadii dhakawyada u saaxiibka ahaa ama awoodda lahaa, wa thamuudu, Thamuud baa beenisay. Yay beenisay? Nabiyullaahi Saalix. Wa qowmu Luutin, Luut qoladiisii baa beenisay, Nabiyullaahi Luut. Wa asxaabu laykati, asxaabu layka beenisay, Nabiyullaahi Shucayb. Ulaa'ika kuwa aanu soo sheegnay, alaxzaabu, axsaabtan ka soo hadlaynay oo lalahaa waa la burburiyey oo ay ka mid noqonayaan mushrikiintu weeye. Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu noo soo sheegay ummadihii la burburiyo oo dhan qaabka loo burburin ay yihiin, waxay mid walba uu ka hor yimi. Kadabat marka la yidhi risaaladii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray iyo nebigii lala soo dirayba way beeniyeen. Aayadda ku xigta waxay leedahay in kullun maa kullun, kulli ma ahaanin, ilaa kadaba arusula. Waxaa lagu haystaa wax kale ma ahaaneen, rusushii oo dhan bay beeniyeen, rusushii loo diray oo dhan bay beeniyeen. Faxaqa waxaa dhab ku noqday ciqaabi, yacni ciqaabii, ciqaabtaydii baa dhab ku noqotay oo waxaa ku waajibtay in la ciqaabo soo timaado. Wamaa yanduru, marka waxaa loo soo jeestay kuwa nebiga calayhi salaatu wasalaam la jooga. Wamaa yanduru sugi maayaan haulaa'i kuwaasi ilaa sayxatan bay sugayaan, hal dhawaaq, suurka la afuufo Waaxidatan oo keliya. Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay: maa yanduruuna ila saacata, qiyaamahay sugayaan, an ta'tiyahum baktatan, inay ugu timaado si kadis ah, iyagoo aan ogeyn inay u timaado. Maxaa yeelay waxaa soo dhowaaday qiyaamihii, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Wamaa yanduru haaulaa'i, kuwaasi sugi maayaan, ilaa sayxatan waaxidatan bay sugayaan, hal mar oo dhawaaqa, suurkoo la afuufo. Maa lahaa, markaas ayan u sugnaanin, min fawaaq, min rujuucin, wax noqoshaa u sugnaan mayso, wax noqosho ahi ayan u sugnaanayn. Waqti yar weeyaan, waa laba waqti u dhexeeya. Fawaaq iyo fuwaaq waa la akhriya, faada loo godo. Waxaa kaloo lagu macnayaa, waxaa la yihahdaa xilliga subaxda geela la liso. Ragga geelada baa yaqaana, subaxda hore baa geela la lisaa, waa la sii daayaa, barqadii baa markaa la lisaa, xigsinta soo mahayn. Intaa yar udhaxaysa baa fuwaaq la yidhahdaa marka. Ya saas soo maha? Ha, intaa udhaxaysa baa fuwaaq la yidhahdaa. Marka ma sugaayaan intaa in leeg iyagoon sugaynin. Waxaa kaloo lagu macnaya sida raajixna rujuuc, markii qayladu dhacdo ama suurka la afuufo, maa lahaa min fuwaaqin aw min fawaaqin, wax noqosho ah u sugnaan mayse, waxa ka horeeya ciqaabka Allah subxaana wa tacaala. Aayaddan hadda ku xigtana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ankirayaa dadka loo yaqaano mushrikiinta waxay dedegsan jireen ciqaabka Allah subxaana, Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa. War waxaa sheegaysa noo keen. Wayastacjiluunaka bilcadaabi waa la qur-aankiisa ku leeyahay, waxay dedegsanayeen ciqaabkii iyo cadaabkii. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu, war goormuu dhacaya qiyaamaha sheegaysa? Waxaas waxay ka tahay degdegsi. Alla marka wuxuu yidhi: waqaaluu, waxay yidhaahdeen, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigow, cajil lanaa, annaga noo dedeji, qitanaa, qaybtanaga iyo xisaabtayada ama nasiibka ayaga noo soo dedeji, qabla yowmi alxisaabi, intaan xisaabta imaanba, intaan qiyaamuhu imaanba. Waxa la sheegayo hadda keena, hadda ha timaado. Qataada wuxuu leeyahay waxay la macno tahay aayad suuratu Anfaal ku jirtahoo Allah subxaana wa tacaala leeyahay: allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faanzil calayna xijaarata min alsamaa'i, soo maarati, faanzil calayna xijaarata min alsamaa'i aw itnaa bicadaabin aliim. Ilaahu haddii waxa uu sheegaya Nabi Maxamed ay sax tahay oo ay dhab tahay, faamdir calayna xijaarata min asamaa'i, cirka waxaa nooga soo qubtaa dhagaxaan noogu soo daadi, aw itinaa bicadaabin aliim, ama waxaa noo keentaa cadaab xoog daran noo keen. Tiya marka wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, cajil lanaa, noo dedeji, qitanaa, nasiibanaa, qaybtanada ilaahu noo dedeji, qabla yowmi alxisaabi, maalinta xisaabtoo la sheegayo horteeda noo soo dedeji. Ibn Jariir Tabari isagu wuxuu leeyahay Ilahay ba waxay weydiisteen maa yastaxiquuna min khayrin aw sharin fi dunya, intay adduunka joogaan wixii wanaag ahaa iyo wixii khayr ah oo ay mutaysteen keena bay yidhaahdeen. Hadday janno tahay janno na siiya, haddii cadaab tahay cadaab Ilahay noo keen. Oo isu imaanaya. Kadabat, way beenisay, qablahum, hortooda kuwaan, qowmu Nuuxin, Nuux qoladiisi baa beenisay, wacaadun, Caad qoladiisi baa beenisay, wa Fircawnu, Fircawn baa beeniyey, dul awtaadi, fircawnka awoodda u saaxiibka ahaa, wa Thamuudu, Thamuud baa beenisay, wa qowmu Luutin, Luut qoladiisii baa beenisay, wa asxaabu layka, asxaabta kaynta asxaabteedii Nabiyullahi Shucayb baa loo diray ayaa beenisay. Ulaa'ika, kuwa aanu soo sheegnay, alaxsaabu, qoladii iskaashaanburaysiga ahaayo la yidhi waa la duminaya bay ka mid yihiin oo ka hor yimi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa. In kullun maa kullun, kulli ma ahaanin, ilaa mooye kadaba rusula, waxay beeniyeen rususha Allah subxaanahu wa tacaala. Faxaqa, waxaa ku degay oo dhab ku noqday, ciqaabii, ciqaabtayda. Wamaa yanduru, ma sugaayo, haaulaa'i, kuwaasi, ilaa waxay sugayaan sayxatan waaxidatan weeye, yacni hal afuuf oo suurka la afuufo ayay sugayaan. Markaas la afuufana maa lahaa min fawaaqin, wax rujuuc ay noqoshana uma sugnaanin. Wa qaaluu, waxay yidhahaan, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, cajil lanaa, noo dedeji, qitanaa, qaybtanada, qabla yowmi alxisaabi, intaanu xisaabta imaan ilaahu noo dedeji. اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب إنا سخرنا الجبال معه يسبحنا بالعشي والإشراق. انت wuxuu ka bilaabayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Daawuud, waxaa noogu xigi doona Nabiyullaahi Sulaymaan. Laba qisooyinkooda qisooyin runtii aad iyo aad u cajiiba weeyaan. Awood baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Iyagu nebinimo waxay dheeraayeen, boqortooyay ahaayeen, boqorray ahaayeen. Hadda Nabiyullaahi Daawuud oo kale dee Yuhuud waa tiraa King David bay yidhahdaan, King David bay yidhahdaan. Marka awood baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey.
Yacni runtii aad iyo aad, aad iyo aad qofku ula yaabayo. Ilaahay subxaanahu wa taala awooduu siiyey, jinnigii baa u shaqaynaya, shaydaan baa u shaqaynaya, wax walba u shaqaynaya. Marka Alla subxaanahu wa tacaala waxay u tahay tasliyo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo gacan maris la gacan marinayo oo leeyahay haddii kuwaana ku diideen, ambiyo noocaasa hore u jirta. Ilaah u nimceeyey subxaanahu wa tacaala oo la ammaanay, aad baa loo ammaanaya mid walba, Nabiyullaahi Daawuud, Nabiyullaahi Sulaymaan. Waxaa noo xigi doona nabigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu imtixaamay, wa innii masaniya duru, uu lahay dhib baa Ilaahu dhib baa igu dhacday, binusbin wa cadaab. Yacni saasaan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, Nabi Maxamed oo isbir calaa maa yaquuluuna, waxay ku hadlayaan u dulqaado, lianna xilliga dagaalka maaha. Waxay ku hadlayaan u dulqaado oo wadkur, waxaad xustaa, dadka u sheegtaa, cabdanaa, addoonkanagii dadka u sheeg, Daawuuda ahaa, Nabiyullaahi Daawuud, dal aydi. Aydi waxa la yihahdaa laka gacmaha maaha, yacni dad baas ka safar, saas maaha, waa awoodda weeyaan. Ibn Kathir wuxuu leeyahay alquwatu fi lcilmi walcamal, awood buu wuxuu lahaa cilmiga, aqoonta iyo camalka uu samaynayo daacada Allah subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxaa la yidhi Mujaahid wuxuu leeyahay alquwatu fi ldaacati, daacadiisa aad u badneed, awood buu lahaa xagga cibaadaysiga, kama nooga jirin. Qataada wuxuu leeyahay acطaa Daawuuda calayhi salaam quwatan fi lcibaadi wa fiqhan fi lislaami. Ilaahay baa Nabiyullahi Daawuud wuxuu siiyey awood xagga cibaadada usan daalin marnaba iyo fahan xagga islaamka. Xadiis baa nabigu wuxuu leeyahay kaga hadlaya cibaadada Nabiyullaahi Daawuud: axabu salaati ila Allahi salaatu Daawuud. Salaad la tukado Ilahay wuxuu jecel yahay Nabiyullaahi Daawuud salaadiisa. Wa axabu siyaami ila Allahi siyaamu Daawuud. Soon la soomana Ilahay wuxuu jecel yahay Nabiyullaahi Daawuud soonkiisa. See buu ahaa marka? Kaana yanaamu nisfa alleyli, habeenka badh buu seexan jiray. Wa yaquumu thuluthahu, saddex meeloodoo meelna waa tukan jiray. Kabacdi wayanaamu sudusahu, lix meeloodoo meelna waa sii seexan jiray markuu tukada kabacdi. Habeenkaba wuxuu ka hurday dee nus, nuska ka soo qaad, waxaa ka bilaabaysaa maqribka laga bilaabi maayo dee habeenku marka ninka qofka cishuu tukanaya maanta kaba soo qaad, waa wax cishaa ka dambeeya weeyaan. Inta harta baa waxa u kala qaybinaysaa nus iyo thuluth iyo sudus. Waxaa laga yaabaa intuu hurdaba in 4 saac tahayba inta kale tukanayo. Kaasu waa salaada weeye habeenkii. Soonkii la yidhi soonka Allah wuxuu u jecel yahay soonka Daawuudna, waxaa la yidhi wa kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowman, maalina waa soomi jiray, maalina waa afuri jiray. Walaa yafiru idaa laaqa, hadduu la kulmo yani dagaal ku jiro, jihaad la kulmana ma carari jirin. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar baa Allah leeyahay subxana wa tacaala. Haddaad ka hortimaadaan gaalada ha dhabar jeedin, waa dembi kabaa'ir weeyaan. Ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'atin baa Qur'aanka leeyahay, ilaa inaad dibgurasho samaynaysid oo aad maaragtay aad bedelasho samaynaysid mooyaane, waa carartay, waa dembi kabaa'ir weeye, lama ogola. Marka walaa yafiru, ma carari jirin, idaa laaqa, markuu la kulmo cadow. Wa annahu kaana awaaban, wuxuu ahaa awaab. Awaab waxaa la yihahdaa alrajaac ila Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilahay buu la noqon jiray fii jamiici umuurihi wa shu'uunihi, wax kasta oo u baahdo dantiisa ah Ilahay buu la laaban jiray, qofku ma dejin jirin. Waxaad u baahato, haddaad baarkin u baahato, Ilahay weydiiso. Ilahay baarkin la'aan baa jirta, Ilahay baarkin baa ku weydiistay. Waa arrimaha waxay ka mid tahay in loo laabto weeyaan inta qof weydiisan lahayd. Wax kastoo dantaada ah haddaa Ilaah u laabato, qofkaasa rajac la yidhahdaa, awaab. Hadda aayaddii hadda akhriyaynay, Ilaahay subxana wa taala wuxuu leeyahay wadkur cabdana Daawuuda dal aydi inahu awaab, mid noqosho badan buu ahayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta ula noqda buu ahaa. Marka Nebi Daawuud saasaa lagu tilmaamay soonkiisa inuu ahaa yani maalin la soomi jiray. Culummada Shaaficiyadu waxay yidhaahdaan qofku waa soomi karaa weligiis, soomu dahri baa la yihahdaa, marka laga saaro maalmaha aan la soomi karin baa jira, sida ay qabaan madhabku qabo, oo ayaamaha ayaamu tashriiqa loo yaqaano oo kale, oo saddexda beri oo ka dambaysa ciidda adxada loo yaqaano. Sidoo kale maalmaha ciidda oo kale lama soomi karo, laakiin inta kale qof waa isku xiriirin karaa haddii ay dhib soo gaarin bay leeyihin, haddii ay dhib soo gaarin, haddii ay dhib soo gaarin ama uu cibaado kale uusan ka mashquulayn. Laakiin nin markuu soomo duhurkii ka seexanaya, casarkiina ka seexanaya gaajo awgeed, kaas looma ogola. Isbir, dulqaado, calaa maa yaquuluuna, waxay leeyihin u dulqaado, oo wadkur, waxaa xustaa, cabdana, addoonkanaga Daawuuda, dal aydi, awoodda u saaxiibka ah, cibaadadiisa yani aad u cibaadaysan jiray. Innahu wuxuu ahaa awaabun, mid noqosho badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacala u laabta weeyaan. Innaa sakharna aljibaala macahu yusabbixna bilcashiyi walishraaq.
Waxyaalaha ugu waaweyn oo maarata Ilahi subxana wa tacaala siiyey bal u fiirsada. Innaa sakharnaa, annagu waxaanu u fududaynay, u sahlnay, aljibaala, buraha, macahu, maciisa, yusabbixna, inay tasbiixsadaan. Markuu subxaan Allah, subxaan Allah, buuro dhan baa qaylinaya subxaan Allah. Buuro dhan baa waxay leeyihin subxaan Allah, subxaan Allah, la tasbiixsanaya. Bilcashiyi, galabtii, iyo walishraaqi, subaxdiiba. Yani labada xilli oo la badiyo tasbiixda weeye. Marka labadaasba buurihii oo dhan baa la tasbiixsanaya. Waa wax u gaara weeye. Buurtii baa adeecsan Nabiyullaahi Daawuud calayhi wa cala nabiyina asalaam. Marka awood weeyaan. Watayra, sidoo kale shimbirihii. Shimbirihiina watayra waa la kordhigay, macnaha waxa weeye wasakharnaa, waxaan u sahlnay sidoo kale atayra, shimbirihii. Shimbiraha see loogu sahlay? Waxaa loogu sahlay, say culimmadu leeyihiin, shimbirahaas arkaysid markay samada dushiisa marayaan oo tasbiixsanayo, hawadaasay istaagayaan oo la tasbiixsanayaan, way adeecsan yihiin. Oo ayadda qaybta dambe tusa waxay leeyihiin, waxay leedahay, Ilaahay subxana wataala wuxuu leeyahay kullun lahu awaab, kullun lahu awaab. Shimbirahaas iyo waxaasoo dhammaantood isagay u noqonayaan, rajac u yihiin, isagay u noqonayaan, adeecsan yihiin weye. Wadayra, shimbirihiina waa u sakhirnay, maxshuuratan maxbuusatan, waa loo xabisay shimbiraha, meel bisaa u istaagayaan intuu tasbiixda wado, iyana waa wadaan. Soo maarta Ilahay awoodu siiyey subxaana wa tacaala. Maxshuuratan waa loo soo kulminayaa. Marka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay maxbuusatan fi lhawaa'i, hawadaas bay ku xabisnaanayaan oo yani tasbiixdii ba maaha in la ciqaabayo maaha, isagii bay adeecayaanoo kullun lahu awaab mutiicun yusabbixu tabacan lahu, isagay adeecsan yihiinoo markuu tasbiixsanaya bay la tasbiixsanayaan wey. Maaha in shimbirada meesha lagu ciqaabayo, la xirayo maaha. Waxay u taagan yihiin meeshaan tasbiixda wado bay sugayaan oo la tasbiixsanayaan, halkaas joogaan. Waa awood Ilaahi subxaana wa tacaala siiyey. Allah wuxuu ku dara, wuxuu yidhi washadadnaa mulkahu, washadadnaa, waxaanu adkaynay, mulkahu, boqortooyadiisi. Boqortooyo soo marta caalamka midda ugu adkayd weeyaan. Waxay tiriyaan oo yidhaahdaan, Mujaahid wuxuu leeyahy kaana ashadda ahli dunya suldaana, wuxuu ahaa midka ugu adag xagga suldaannimada, yani xagga maamulka dowladna. Haddaan maamulkeedu adkayn, dowladda maamulkeedu adkayn ma socoto. Waa inaa kii wax sameeya, qof dilo, hore laga dilo, la xiro, saa lagu sameeyo. Dadku waa baqaya markaas kale. Hadday aan siinin jilic baa meesha imaanaya. Marka waxa la washadadnaa mulkahu, saasuu ku macneeyey Imaam Mujaahid. Ibnu Kasiirna wuxuu leeyahay jacalnaa lahu mulkan kaamilan, waxaan u samaynay boqortooyo dhammaystiranoo min jamiici maa yaxtaaju ilayhi almuluuku, wax kastoo boqorro u baahnaayeen buu helaya, wax kastoo boqorro u baahnaayeen baa Ilahay subxana wataala siiyey. Waxaa la yidhi ciidankiisa 40,000, 40,000 bay ahaayeen kuwa waardiye weeyaan, ciidanka isaga waardiye keliya. Innaga waxu naqaanaa ciidanka madaxtooyada inta uu jooga degan yahay ciidanka jooga. Waxaa la yidhi waa 40,000 bay ahaayeen, mushtamiluuna bisilaaxi, kulli hubaysan yihiin, hubkii loo baahno dhan waa sitaan. Ku qolaa ka badinaysa waxay leeyihiin yani intaa ka badan bay ahaayeen. Qola waxay yidhi halkii habeen keliya 33,000 baa yani habeen walba imaan jiray oo gaar ah, kuwa hore ka duwan. Waa inta madaxtooyada yani joogi jirtay oo u waardiyan jirtay. Awoodda Ilahay subxana watacaala siiyey. Maalin baa yani xukunka inuu adag yahay oo wuxuu ku fiican yahay bal u fiirsaday. Nin baa u yimi maalin maalmaha ka mid ah, laba qof baa u yimi. Waxa uu leeyahay Cabdillahi ibn Cabbaas ina nafarayni min bani Israa'iila istacada axaduhuma cala alaakhar, laba nin oo reer bani Israa'iil baa midba midka kale ku xadgudbay. Waxay u yimaadeen Nabiyullahi Daawud bay u yimaadeen. Mid baa wuxuu yidhi, mid baa muddaci ah sheeganaya, wuxuu sheeganaya innahu ikhtasabahu baqaran, ninkaani wuxuu iga dhacay, iga xoogay baqar, lo neef saca ba iga xoogay. Fa ankara alaakharu, kii kale waa diiday. Qofka muddaci calayga marka waxa la rabaa bayina wey. Laba qof hadda kuu yimaadaan dhaho, haddii ninku yidhahdo ninkaanu gaari buu iga qaatay, muddaci baa kaa la yidhahdaa. Kan kalena waxaa loo haystana muddaci caleyhi baa la yidhahdaa, yani maxkamadda waa taqaanin. Kan muddaciga ahi waxaa laga rabaa bayina laga rabaa, waa inuu yidhahdo waxaas gaari iga qaatay, caddaynteedana waa tan. Kan kalena dhaar baa laga rabaa. Marka waxa uu leeyahay Cabdullahi ibn Cabbaas walam yakun lilmuddaci calayhi lilmuddaci bayina, kan sheeganaya in wax laga qaatay oo dacwoonaya bayina ma haysan. Faarjacaha faarjaca amrahumaa, dib buu u dhigay hadalkooda. Wuxuu dhegeysta buu yidhi, go'aankan soo qaadanaya iga taga. Maxkamadduna waa leedahay markaad dhegaysato hor go'aan lagama gaaro. Maxkamaddu haddaa hebel dhegaysato, hebel dhegaysato, wixii la qorto hor lagama xukumo. Maxkamaddu waa la fasaxa, break baa la siiya, dib baa laga soo sheegaa, marka dib baa la isugu yeeraa.
Waxbaa baaraysaa, waxbaa ogaan kartaa, waxbaa meesha jira, markhaatiyaasha ruuxadooda waa maarata. Marka waxaa la yidhi fa arja'a amrahumaa, arrinkooda dib u dhigay. Falamaa kaana alleylu, habeenkii marka la gaaray, umira Daawuuda calayhi salaam, Nebi Daawuud baa waxaa la amray filmanaami, hurdadii, biqatli lmuddaci, in la dilo kii wax sheeganaya. Hadda maxaa lagu dilaa? Wuu ku riyooday. Xalayn soo marnay riyada qofka nebiga ahina waa waxyi weeyaan. Waxaa lagu yidhi ninkii wax sheeganayay, wax dacweynayay, dil. Falama kaana annahaar, markii maalintii la soo gaaray, talabahumaa, wuu u yeeray, kaalay buu yidhi. Labadii waa yimaadeen. Wa amara biqatli lmudaci, kii dacwoonayay buu hala dilo. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa nabiy Allaahi, calaama taqtulanii? Maxaa ii dilaysaa oo maxaa igu dilaysaa? Ninkaan sacab iga qaataan ku yidhi, maxaa igu dilaysaa? Waqad iqtasabanii haada baqari, ninkaan neefkay lo'daa buu qaataye, maxaa igu dilaysaa? Dembi baana gelin. Faqaala lahu, markaasuu wuxuu ku yidhi: in Allaha tacaala amaranii biqatlik, Ilaah baa i amray inaan ku dilo. Xalay baan ku riyooday oo lagu yidhi dil ninkaas. Xalaan ku riyooday, fa anaa qaatiluka laa maxaala bi, waan ku dilayaa, meel kale war kale ma jiro, noqosho iyo ninkaana miskiina iyo ninkaana mudaci ahaayo mataqaanaa isagaa wax sheeganaya iyo ma jirto. Waxa lay amray inaan ku dilo, waan ku dilayaa maanta. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa nabiy Allaahi, in Allaha lam ya'murka biqatlii liajli hada alladhi iddacaytu calayhi. Hadda neefka aan sheeganayo awgeed Ilaahay iguma ka amrin inay disho. Wa inii la saadiqu, run baan sheegaya, ninkaan neef iga dhacay, waana ogahay Ilaahay kuguma amrin anoo neef laga dhacay, neefka uu sheeganayo been weeye, dil laguma oran. Walaakinii kuntu, laakiin waxaan ahaa buu yidhi, isagaas u fiirsa fashila marka meesha ka timi arrintu. Walaakinii kuntu, waxaan ahaa buu yidhi, qad iqtaltu abaahu, aabbihiisa ninka hadda ka hor buu yidhi meel intaan u galay buu yidhi, faqataltu, waan dilay buu yidhi. Ninkan aan u sheeganaya saca baa hadda ka hor aabbihiis intaan meel u galay baan dilay buu yidhi. Walam yashcur bidaalika axadu, qof ogaana ma jirin buu yidhi. Ama taa lagu dilaya. Faamara bihi Daawuudu calayhi salaam faqutila. Soo maarati sidii baa lagu dilay. Marka haddii wax la kala xukumaayo, xukunku meel buu kale wax ka soo bixi karaa, meel kale wax ka soo bixi karaa. Nabigu wuxuu leeyahay laba qof baa ii imaanayo oo midba midka kale uu ka yani balaaqa badan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu mid wax u xukumo, ha ogaado qofkan u xukumo wuxuusan lahayn, waxaan u gooyey qayb naara u gooyey, qayb naara baan u gooyey. Washadadnaa mulkahu, waxaanu adkaynay oo xoojinnay mulkigiisa. Marka waxaan ka soo wadnay awood seeda markii maamul meel ka jiro waa in laga ilaasho weeye, waa in qoorta loo dheeriyo qofka noocaas oo kale ah. Haddii kale haddii habarta timaado wuxuu fashilmaya, wax noqonaysaa meel iska fawda. Hadduu xanaysta weeyaan, xaafad baa la dhacay, nin baa la dilaya, mid kale la dilaya, wax ka daba tagaya ma jiro, fawda weeyaan. Waxaa la keenaya sharcigii baan maaragtay la raacin.
Been bay iskaga dhaaran.
Haddii doona been bay ku dhaaranaya, ha haddii doona been ku dhaaranaya.
Markhaatiga beenta maxaa u fiican? See waxa uu markhaati u siiyey saddex maalin inta mid $100 siiyey.
Ha, cajiib, $100 bay wax yaa.
Kambaala ayaa hadda intaan ka soo.
Inaa lilaahi. Waa dhacda. Anuu hadda kahor baa fadhi baan ka sheegay. Waxaan garanayaa nin odayga la oran jiray, magaalaan joogi jiray, maxkamad baa looga yeeray, been buu ku soo dhaartay. Qac hadda dhimay, ilaa naxariistee. Dhexda maruu soo maray baa geed baa kusoo dhacay. Marka god ka soo maxkamadda ka soo baxay baa geed weyn oo dabalay baa ku soo dhacay, sidiiba maarata horta uga dhacay. Marka khatar weeye. Waxa uu leeyahay marka Allah subxaanahu wa tacaala: washadadnaa, waanu adkaynay, mulkahu, boqortooyadiisii baanu adkaynay. Wa aataynaahu, waxaanu siinay, alxikmata, xikmadda ayaanu siinay, iyo wa fasla alkhitaabi, hadalka kala bixintiisana waan siinay. Wa aataynaahu alxikmata waxaa lagu macneeyay alfahma walcaqla baa lagu macneeyay. Cilmi baan siinay, fahm baanu siinay, xikmaddana waa cadaaladda lagu macneeyey. Wa fasla alkhitaabi, hadalka inuu caddeeyana Nabiyullaahi Daawud baa la siiyey. Intaa markii la tilmaamay baa waxaa la keenay xukun uu hadda ka hor galay Nabiyullaahi Aadam, Nabiyullaahi Daawuud. Wahal ataaka, Nebi Maxamedow, ma ku soo gaaray naba'u lkhasmi, kuwii doodaya warkoodii, id waqti tasawaruu, ay ka soo dulboodeen, almixraaba, mixraabka dushiisa. Mixraabka Nabiyullaahi Daawuud uu ku cibaadaysanayay bay ka soo dulboodeen. Id dakhaluu, markay u soo galeen, calaa Daawuuda, Nebi Daawuud bay u soo galeen. Fafazica, wuu argagaxay, minhum yagii, lianna albaabku waa xirnaa, meel bay ka soo boodeen. Faqaaluu, markaase waxay yidhaahdeen: laa takhaf Daawuudu, ha baqin, dhib ma wadno, khasmaani baanu nahay, laba doodaya baanu nahay, Oo baqaa uu ku xadgudbay, bacdunaa midkana calaa bacdi ka kale ku xadgudbay, ee faxkum xukun, baynanaa dhexdanada, bilxaqi xaq ku xukun, walaa tushtid walaa tajur, yacni jawr ha samaynin, wahdinaa waxaa nagu toosisaa ilaa sawaa'i siraati, waddada toosan. Qisooyin badan ba waxay geliyaan qisooyinka Nabiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaanba, laakiin waa qisooyin kulli Israa'iilaada weeyaan. Qisooyin kulli Israa'iil waxay kulli waxaa ka mid ah, waxay yidhahdaan qiso wax ka jirtana maaha yaa, laakiin kutubta yani waa ugu tegi doontaan. Nabiyullaahi Daawuud baa maalin maalmaha ka mida buu gabar arkay quruxdeeda la yaabay. Markaasuu waxa la Nabiyullaahi Daawuud wuxuu qabay baa 99 gabdhood buu qabay, 99 gabdhood buu qabay. Marka daaqaddu wuxuu ku arkay naag qurux badan. Markii gabadhaas qaba, hebel baa qabaa baa hebel baa qaba. Dagaal baa jiray baa la yidhi. Markaasuu hebel wuxuu yidhi, hebelow, haa, dagaalka kaxay oo ciidankadaa wata si loo soo dilo bay yidhahdeen. Ciidankii buu qaaday, dagaalkii buu galay, dagaalkii soo guuray, soo laabteen, ciidan kale, ciidan kale. Marka dambe waa la dilay. Markii la dilay kabacdi buu guursaday bay yidhahdeen. Marka malaa'ig baa u timi, laba malag baa u yimi oo iska dhigaaya, tusaaya isagii waxa uu sameeyey, oo waxay iska dhigaayeen laba qof oo ku doodaya xoolo. Oo mid baa marka wuxuu yidhi, inna haada kan akhi walaalkee weeye, lahu wuxuu leeyahay 99 nacjatan, 99 idaa buu leeyahay, waliya nacjatun waaxidatun, aniguna waxaan leeyahay hal lax baan leeyahay. Faqaala markaasuu wuxuu ugu yidhi, akfilniiha, isii neefkaaga. Wacazanii wuxuu igaga adkaaday filkhitaabi, hadalka baa igaga adkaaday, waa iga qaatay. Soo maarti. Marka waxay leeyihiin laba malag baa tusayaan doodii, yani gabadhii uu dabcay inuu ninka ka qaado baa la tusaya bay leeyihiin, laakiin wax ka jira ma jiraan. Arrintii marka buu xukumaya, wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yidhi, laqad dalamaka, wuu ku dulmiyey, bisu'aali nacjatika, halka neef uu kaa qaatay oo idaha ah oo ilaa nacaajihii xoolihiisii badnaa oo 90-ka u geeyey, horta waa kugu dulmiyey. Wa ina kaiiran, inta badan oo min alkhulaطaa'i waxay isku darsataa dadka shirkoobaa, layabqii way ku xadgudbaan, bacdum qaybtood, calaa bacdin qaybta kale, ila aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta mooye, wa camiluu saalixaati, camalka fiican laga helay mooyaane, wa qaliilun maa hum, kuwa fiican baaba yare. Haddii wax isku darsadaan dadka yani shirkadaahi had iyo goor isku xadgudbaan, waa dhacda. Waxaan meelaha waxaan lagu keenaa bekeeradoo kale marka la galayo iyo meelahan waxa lagu galaa xamaasad aan samaysano. Goortii bahashi lacaga soo dhacdo bahal lagu dagaalamaya, hebel waxaasu qaatay, kaasuu sameeyey. Marka hore wax la kala qoran. Marka Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, wa ina kathiira min alkhulaطaa'i la yabqi bacduhum calaa bacdin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati waqaliilun ma hum. Wax kastoo la isku darsado hadha waxaa ka imaanaya meeshii in la isqabsada ka imaanaya. Marka qisada markii saa la yidhi baa waxaa la yidhi, wadanna wuxuu yaqiinsaday Daawuud, Nebi Daawuud, annamaa fatannaahu, inaan fidnaynay. Qolada ku fasiraysa marka gabar buu damcay, waxay leeyihiin laba malag baa u yimi oo iska dhigaaya nin haysta yacni 99 xoola ah, ida ah, ila Nabiyullahi Daawuud baa waxay haystay 99 gabdhood buu qabay, iyo nin hal neef haysto, waa ninkii kale oo gabadhiisa maarta uu damcayay. Waxaa la tusaaya marka bay leeyihiin inuu Nabiyullaahi Daawuud uu khaldamay, laakiin culimmadu waxay leeyihiin waxyaala noocaas oo kale ah reer Bani Israa'iil baa laga soo naqliyaa, Israa'iiliyaad baa la yidhahda, wax ka jira ma jiraan. Sida Ilaahay noogu sheegay unbaa lagu macninaya. Xoolaha la isku qabsaday iyo qolo u timi xukun soo raadsatay, maadaama wax kala xukumi jiray baa loo deynaya. Aan ku noqono marka aayadda. Wahal ataaka, ma kuu yimi Nabi Maxamedow, naba'u lkhasmi, kuwii doodaya warkooda ma kuu yimi? Id tasawaruu, tasawur waxaa la yidhahdaa markii qofku xoog ku soo galo meel, ciriir ku soo galo, yani albaabada u xirnaa. Nabiyullaahi Daawuudna wuxuu ahaa nin cibaado badan, meesha mixraabka la yidhaahdo, meel mixraab leeda ku cibaadaysan jiray, halkaasoo kale baa u xirnayd. Albaabkii kama soo gelina, derbigay ka soo boodeen. Id tasawaru lmixraaba, markay mixraabkii dusha uga soo galeen, dakhaluu calaa Daawuuda, markay u soo galeen Nabiyullaahi Daawuud, fafazica minhum, wuu argagaxay. Laanna adoo tukanaya ama meel ku jira haddii derbiga laga soo boodo waa ka naxaysaa, argagax baa ku dhacay. Qaaluu markaase waxay yidhahan, laa takhaf, ha baqin. Khasmaani baanu nahay, naxnu khasmaani, yani naxnu baa kormaraysa, laba doodaya baanu nahay oo baqaa uu xadgudbay bacdunaa qaybtaya calaa bacdin qaybta kale eh, faxkum baynana bilxaqi, waxaa nagu xukunta xaqi nagu xukun, walaa tushdid, ha nagu yacni jawrfalin. Qofku markuu jawr fala yidhahdaa.
Wahdinaa, waxaan ugu toosisaa, ilaa sawaa'i siraadi, waddada fiican oo toosan, cadaaladda weeyaan, waddada toosan oo cadaaladda ah nagu toosi. Ina haada, marka dacwaday bilaabayaan, ina haada kani akhii, walaalkee weeye. Marka wuxuu leeyahay akhii fi ddiin, isku diin bay ahaayeen. Kanu walaalkee weeyaho, lahu wuxuu leeyahay 99 nacjatan, 99 idaa buu leeyahay. Weli anigu waxaan leeyahay nacjatun, lax baan leeyahay ama sabeen, waaxidatun keliya ah. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: akfilniihaa, isii buu yidhi, anaa 99 haystehe 100 hay noqota isii. Wacazanii, waa igaga adkaaday, ay halabanii, waa igaga adkaaday, fi lkhitaabi, hadalkiiyo doodii ba igaga adkaaday. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Daawud: laqad dalamaka, wuu ku dulmiyey, bisu'aali nacjatika, yacni neefka uu ku weydiistay, neefkaaga uu ku weydiistay, ilaa nacaajihi, inuu ku darsado arigiisa ayuu maaragtay kugu dulmiyey. Wa ina kaiiran, inta badanoo, min alkhulaطaa'i, kuwa wax isku darsada oo shirkooba, la yabqii, wuu xadgudbaa, bacdum, qaybtood, calaa bacdin, qaybta kale, ila aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta mooye, wacamiluu saalixaati, camalka fiican sameeyey. Dadka camalka fiican sameeye mu'miniinta Ilahay bay ka baqaya subxana wa tacaala, qofna ku xadgudbi maayaan. Waqaliilun maa hum, kuwaasaa aad u yar marka. Waqaliilun waxa yar, ma hum, inta ay yihiin baaba yarba. Wadanna, wuxuu ogaaday oo yaqiinsaday, Daawuudu, nabiyullaahi Daawuud, annamaa fatannaahu, inaanu fidnaynay, imtixaamaynay, imtixaan bay naga ahayd. Markuu ogaaday in la imtixaamayo, fastakfara rabbahu, rabbigiis buu dembi dhaaf weydiistayoo, wakhara, wuxuu dhacay, raakican, rukuuc buu dhacay, saajidanna waa la yidhi, sujuud buu dhacay oo yani marka raakicanta waxa lagu macnayaa saajidan. Wa anaab, Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu u noqday. Waxaa la yidhi wayaxtamilu annahu rakaca awalan uma sajada. Suuradda marka suuradda Saad la yidhaahdo sajada ku jidha. De culimo inta badan horta waxay yidhahdaan waa sujuud, waa la sujuudaya, laakiin madhabka Shaaficiyadu sida Ibn Kathiir hadda uu leeyahay, waxa uu leeyahay: وقد اختلف الأئمة رحمه الله تعالى في سجدة الصاد هل هي من عزائم السجود، ما سجودها لسكرها وخصب كامية 14 ويه، على قولين جديدين من مذهب الشافعي رحمه الله تعالى أنها ليست من عزائم السجود. Tan la iska rabo maaha, waa laga gudbayaa, markaad soo marto horaa ka maraysa, waa madhabka Shaaficiyada weeyaan. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ku sujuuday, oo Cabdillahi ibn Cabaas waxa uu leeyahay saad laysat min cazaa'im sujuud, ma aha kuwa la isku adkeeyey sujuudu tilaawaha la isku adkeeyey suuradaha yani la sujuudo ma aha buu leeyahay. Waqad ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam yasjudu fiiha, laakiin waxaan arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam sujuudaya baan arkay. Sidoo kale Cabdillahi ibn Cabaas wuxuu leeyahay ana nabiya sal Allahu alayhi wasalam sajada saad wa qaala, marka nabigu wuxuu yidhi: sajadaha Daawuud calayhi salaam tawbatan, Nabi Daawuud baa sujuuday, wuxuuna u sujuuday waxay ahayd towbad bay ahayd, wanasjuduhaa shukraa. Labada xadiis ba waxa weeyaan saxiix weeyaan. Sujuudaha marka lasoo marna, sujuudu tilaawa in la sujuudo waa fiican tahay. Waxay kaloo qodob fuqahada weliba Shaaficiyu yidhaahdaan, haddaad u qasado salaada, salaad baad tukanaysaa oo u qasaday markaad tukanaysay inaad salaad inaad ku akhrido mid sujuud leh, marka laga reebo jimcaha. Hadda cishaan kaba soo qad tukanaya, markaasaan ku yidhi iqran ku tukanaya, ku sujuudayna baan ku yidhi, ma ahayn wax ii socday ma ahayn. Waxay leeyihiin salaadaasi waa kaa buraysaa, maxaa yeelay rukni baad qasdi ugu siyaadisay, rukni siyaadaha baa qasdi aad adigu doontay baa u siyaadisay. Laakiin hadday qiraa kuu socoto tahay ama suurada iska akhrida tahay, waa inaad sujuuddo weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la hayaa inuu sujuuday. Markuu sujuuday kabacdi buu wuxuu maqlay sujuuddaas, markuu sujuuday geed wuxuu akhrinayaa adkaar. Adkaartu waxay ahayd, geedkii baa wuxuu yihi: allahuma aktub lii cindaka ajran, Ilaahay waxay qortaa yani agtaada ajar iga qor, wajcalhaa lii cindaka dukhran, Ilaahu agtaada waxay ii dhigtaa kayd iiga dhig, wadacanii biha wisran, dembiga Ilaahu iga hoobi, waqbalhaa minii kamaa qabiltaha min cabdika Daawuud, Ilaahay iga aqbal sidii Nebi Daawuud ugu aqbashay. Geed baa akhriyay baa la yidhaha. Cabdullahi ibn Cabaas xadiiska loo warinaya wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa akhriyay. Fagafarnaa lahu, maadaamuu ogaaday nabiyullaahi Daawuud in la imtixaamayo, dambi dhaaf Alla subxaanahu wa tacaala weydiistay Oo Alla subxaanahu wa tacaala u sujuuday oo anaaba Alla u noqday. Fakafarnaa lahu daalika, arrinkaas baan ugu dambi dhaafnay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u dambi dhaafay. Wa ina lahu, wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Daawuud, cindanaa, agtayda wuxuu ku leeyahay, lazulfaa, mid dhow buu ku leeyahay, waa jannadii weeyaane, iyo wa xusna ma'aabin, meel loo noqdo meesha u wanaagsan buu ku leeyahay. Waxa uu leeyahay Ibn Kathiir: ina lahu yowma alqiyaamati laqurbatan, wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Daawuud soo dhoweyn buu leeyahay, yaqribuhu Allahu biha, Alla subxaanahu wa tacaala soo dhoweynayo, waana darajaadka waaweyn maadaama Alla subxaanahu wa tacala usoo laabtay. Maxaa yeelay cadaalad buu samayn jirayoo Ilaahay subxaanahu wa tacala baa wuxuu leeyahay nabigiisu, nabigaa wuxuu yidhi: almuqsituuna calaa manaabiri min nuurin can yamiini raxmaan. Dadka cadaaladda sameeyaa waxay ahaan doonaan maalinta qiyaamaha manaabir iyo kuraas iyo misas nuura bay ku fadhiisan doonaan calaa yamiini raxmaan, Allaha raxmaana dhankiisa midigta ah. Wa kiltaa yadayhi yamiinun, si aan loo oran Ilaah bidix buu leeyahay, wa kiltaa yadayhi yamiinun, labadiisa gacmoodba Ilahay waa midig, gacmahaas Ilaahay subxaana wa tacala kuwa cuntama weeye. Maxaa yeelay buu yidhi waa cadaaladda samayn jireen. Xadiis kale wuxuu leeyahay: ina axaba annaasi ila Allahi yowma alqiyaamati wa aqrabahum minhu majlisan, Allah agtiisa waxa ugu dhowaansho badan maalinta qiyaamaha imaamun caadil. Fakafarnaa lahu dalika, waa u dhaafnay arrinkaa isaga ah. Wa ina lahu cindana, agtiyada wuxuu ku leeyahay, lasulfaa buu leeyahay, soo dhoweynaya, wa xusna ma'aab, yacni meel loo hoydo meel ka wanaagsan ay jirin buu leeyahay. Yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic alhawa fayudilaka can sabiili illahi ina aladiina yudiluna can sabiili illah lahum cadaabun shadiidu bima nasuu yowma alxisaab. Wuxuu kusoo gabagabaynaya Nabiyullaahi Daawuud. Waxaan u gudbaynaa insha Allahu tacala Nabiyullaahi Sulaymaan. Intaan loo gudbin, yaa Daawuudu, Daawuudow, innaa jacalnaaka, waxaanu yeelnay adiga kaa dhignay, khaliifatan, khaliifa kaaga dhignay, mid Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uul uga ahaa caalamka. Khaliifatan baan kaaga dhignay fil ardi, dhulka dhexdiisa, ee faxkum bayna annaasi, dadka dhexdooda waxaa ku xukuntaa, bilxaqi, xaq ku xukun, walaa tattabic alhawaa, hawada ha raacin, oo fa yudilaka, ay kaa dhumiso, can sabiili illaahi, Alla subxaana wa tacaala waddadiisii. Ina aladiina kuwii yadiluuna ka dhumaayey can sabiili illaahi, Alla waddadiisa ka dhumaayey, lahum cadaabun, cadaab bay leeyihiin, shadiidun, daran. Maxay ku helayeen cadaabtaas? Bimaa nasuu, waxay hilmaameen, yowma alxisaabi, maalinta xisaabta. Waxay leeyihiin marka bimaa nasuuda waxaa lagu macnayaa bimaa tarakuu, waxay ka tageen, aliimaan yowma alxisaab, maalinta xisaabta rumaynteedii ka tegista ka tageen baa lagu ciqaabaya. Waxaa kaloo lagu yidhi bimaa tarakuu, maadaama laga soo hadlaya aayadda faxkum bayna annaasi bilxaqi lagu yidhi, baa qofkii aan waxba kala xukumin cadaab buu galaya. Maxaa yeelay bimaa tarakuu alqadaa'a bilcadli yowm alxisaab cadaab bay galayaan. Waxay u galayaan wax kale ma ahana, bimaa nasuu, bimaa tarakuu alqadaa'a bilcadli, waxay ka tageen cadaaladdii iyo xukunkii ay ka tageen bay maalintaa waxay galayaan naar galayaan. Wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahumaa baatila. Wamaa khalaqna asamaa waalarda, dhulka iyo cirka uma ana abuuran, iyo wamaa baynahumaa, inta udhaxaysa, baatilan, baatil uma ana abuuran, ee xaq baa loo abuurtay. In baatil loo abuurtay waxa qaba dadka gaalada ah. Walidaalika Alla wuxuu yidhi: daalika, arrinkaas, dannu aladiina kafaruu, dadka gaalada ah malahooda weeyaan. Adduunyada waa iska cayaarday, mataqaanaa, waa iska nolol iska raaxaysto, aan iska raaxaysano, maxaa intaa noloshan raaxayso dadkaa baa yidhahdaa maaragtay, maalmo yar baa haystaa, maalmo iska raaxayso, waa kuwaas weeye. Marka daalika, arrinkaasi, dannu aladiina, kuwii malahoodii weeye, kafaruu, gaalada ahaa. Fawaylun, hoog iyo halaag wuxuu u sugnaaday, liladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaayo, hooggaas iyo halaaggaasoo min annaari, annaar ah, meesha ay galayaan ay ku damayn doonaan maalinta qiyaamaha naarta weeyaan. Am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kalmufsidiina fi lardi am najcalu lmuttaqiina kalfujaar. Intana waxaa laistusayaa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran iyo qofka malaynaya adduunyaduba inay tahay baadil tahayba inay isku mid joogin. Amise najcalu aladiina aamanuu, waxaan ka dhigaynaa kuwii mu'miniinta ahaa miyaa, wa camiluu saalixaati, camalka fiican sameeyey, kalmufsidiina, sidii mufsidiintii, fil ardi, dhulka fasahaadinayay, ma kala mid dhigaynaa, isku mid miyaa? Waa su'aal lagu weydiiye weeyaan. Laa nafcalu daalika, arrinkaas samayn mayno. Walaa yastawuuna cinda Allaahi, Allah subxaanahu wa tacala agtiisana ma sinna. Amise najcalu lmuttaqiina, muttaqiintii baan waxaan ka mid dhigaynaa, kalfujaari, kuwa faajiriinta ahoo dembiga jeexanayahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cisyaanka iyo dembiga ku haya.
Miyaa lagala mid dhigaayo? Waa maya weeyaan, isku mid maaha. Laa yastawuuna, marna ma sinna. Kitaabun anzalnaahu ilayka, kitaabun kitaab weeye, yacni hada kitaabun, kitaabun kitaab weeye, anzalnaahu ilayka aan kugu soo dejinnay, mubaarakun la barakeeyey. Laakiin kitaabka la soo dejiyey muxuu u baahan yahay? Ma in la iska akhriyo? Caawa tafsiir baynu ku jirnay, qisas badan baynu soo akhrinay, ma inay iska akhrina keliya? Maya. Liyadabbaruu, waxaa loo soo dejiyey wax kale maahee, liyadabbaruu aayaatihi, aayaadkiisa in lagu tadabburo, oo wacdiga iyo waciidka Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka hadlayo in qofku maaragtay meesha laga hadlayo qofku naftiisana geeyo, iyo waliyatadakara inuu ku waansamo ulul albaab, dadka caqliga leh inay ku waansamaan. Xasan Albasri waxa uu leeyahay: wallaahi maa tadabbara bixifdi xuruufihi wa idaacati xuduudihi. Ilaah baan ku dhaartaye inuusan tadabburin qofka xifdiya xarfihiisa, intuu xifdiyo ka taga yani dayaca xuduudiisa. Wuu xifdiyey, wuxuu doonuu samaynayaa. Qofkaasi Ilaah baan ku dhaartay buu yidhi, maaha qof tadabburay maaha buu yidhi. Xataa ina axadahum la yaquulu, waxaa dhici kartaaba qofku inuu yidhaahdo: qara'tu alqur'aana kullahu, qur-aanka dhan baan bartay buu odhanayaa. Maa yuraa lahu alqur'aanu fii khuluqin walaa camalin. Waxba ka muuqanaysa marka qofka isagoo le qur-aankaan bartay ka muuqan, waxa ka muuqanayaba inaanu wax camalaya wax akhlaaqdii qur-aanka ay ka muuqan, laanna akhlaaqdu waxay ku dhan tahay kitaabka Allah subxaana wa tacala. Nabiga Caaisha la weydiiyey, waxaa lagu yidhi nabiga khuluqdiisay ahaan jirtay, dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa, kaana khuluquhu lqur'aan bay tiri. Nabigu wuxuu ahaa khuluqdiisu qur-aankii ahayd nabiga calayh salaatu wasalaam. Marka Xasan Basri wuxuu ku dhaartay qofka intuu xarfaha kaliya barto ka taga xuduuddiisa qur-aanka oo dayacay, qofka isaga ahi oo aan lagu arag wax ay leedahay qur-aanku leeyahay oo aathaara lagu arag, qofka isaga ahi maaha qof maaragtay qur-aan ku tadabbura maaha. Qur-aanku tadabbur buu baahan yahay. Xadiis saxiixa wuxuu leeyahay: munaafiqu ummatii quraa'uhaa buu leeyahay. Xadiis saxiixa leeyahay, ummadayda munaafiqiintiisu waxay u badan tahayba dadka quraa'da bay u badan tahay. Waana dadka culimadu waxay yidhaahdaan aan ikhlaas Ilaahay dartii u bixin, Ilaahay ikhlaas Ilaahay dartii qur-aanka u barano. Waa ogtihiin saddexda qof u horreeya naarta lagu jiidaayo maalinta qiyaamaha, waxa u horreeya maxay yihiin? Nin qur-aan soo barta weeye. Qur-aan buu soo bartay, soo xifdiyey, waa la weydiiyey: war waxaan ku siiyey maxaa kusoo samaysay? Ilaahay oo meel walba qur-aanka waa xifdiyey, dadkaan baraaya. Kadabta baa been baa sheegtay. Waxa u samaysay wax kale maahayn liyuqaalu laka qaari, in lagu yidhahdo qaari baa tahay. Waqad qiila, waa lagu soo yidhi adduunka markaad joogtay. Fasuxiba ila naari, naar baa loo jiidaya, maca salaama. Khatar wey marka. Kitaabun kitaab weeye kan anzalnaahu waan soo dejinay ilayka xaggaaga, mubaarakun barakaysanoo, liyadabbaruu say ugu yani ugu tadabburaan aayaatihi aayaadkiisa, waliyatadakara uguna waansamaan ulul albaab. Wawahabnaa lahu Sulaymaana nicma alcabdu inahu awaab. Intana waxa uu ka galay qiso dheero Nabiyullaahi Sulaymaan ah. Inta ka gaarna akhrina insha Allahu tacaala. Nabiyullaahi Sulaymaan waa ini Daawuud weeye. Wawaritha Sulaymaanu Daawuuda buu leeyahay subxana watacaala. Ilaahay wuxuu ka dhaxlay Nabiyullaahi Sulaymaan Daawuud buu wuxuu ka dhaxlay nebinimada weeye. Laakiin waxaa la sheegaa Nabiyullaahi Daawuud 99 dumar u lahaa, caruur aad u tiro badan buu lahaa, laakiin waxa ka gaar loogu sheegay waa nebinimadii uu ka dhaxlay. Wawaritha Sulaymaanu Daawuuda. Intana wuxuu leeyahay Allah subxana wataala: wawahabnaa, waxaan u hibaynay lidaawuuda, Nebi Daawuud waxaan u hibaynay Sulaymaana. Markaan soo akhriyeynay yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuuran aw yusawijuhum dhukraana wa inaathan, aayadda markaan ka soo hadlaynay baa waxaan sheegnay, waxaan nidhi Ilahay markuu carruurta ka hadlayo ereygaas uu isticmaalaa wahaba, rabbi hablii durriyatan tayibatan wawahabnaa lahu Yaxya, rabbi hablii, meelo badan baa ku arkaysa yahabu liman yashaau, tanna waa artan wawahabnaa lidaawuuda Sulaymaana. Yani carruurta wuxuu ka dhigay Allah subxaana wa tacaala wax alla hibaynayo, hibuu ka dhigay. Gaar baa muddo ereygaas in loo isticmaalayo. Wawahabna waan u hibaynay lidaawuuda Daawuud Sulaymaana baan u hibaynay. Nicma alcabdu, Ilaah baa ammaanay subxaana wa tacaala, addoonkan u wanaagsan weeye Nabiyullaahi Sulaymaan, maxaa yeelay innahu Sulaymaan awaabun, mid noqosho badan weeye. Marka waxaa leeyahy biannahu kathiiru daacati walcibaadati, wuxuu ahaa mid daacadiisa iyo cibaadadiisu badan tahay, walinaabati ila Allaahi, iyo noqoshada Allah subxaana wa tacala u noqonayo. Sidii boqortooyo loo siiyey Nabiyullaahi Daawuud loo siiyey baa Sulaymaan la siiyey, oo weliba waxyaalo yani aan caadi ahayn isagana la siiyey.
Say Nabiyullahi Daawud u sheegnay shimbiraha iyo buuruhu maaragtay inay la tasbiixsanayeen, Nabi Sulaymaanna aan fiirino. Id waqti curida calayhi, waa la imtixaamayo. Imtixaankiisa saa marka hore u sheegnay Nabiyullaahi Daawuud inay jiraan qisas badan oo ka hadlaya Nabiyullaahi Daawuud oo Israa'iiliyaad oo been u badan. Sidoo kalena Nabiyullaahi Sulaymaan marka intaa laga hadlayo, kutubta badanaa waxay keenaan yani qisooyin badan oo Israa'iiliyaad ah, oo waxaa jira mar mataqaana faraantigiisaba mulkigiisa ku xirnaayo, bannaanku intuu dhigay, intuu masquul galay buu bannaanka dhigay, faraantiga bannaanka uga tagay, jinni baa qaatay oo gashaday, shaydaan baa qaatay oo gashaday, shaydaan baa 40 beri maamulkiisa haystay oo kursigiisa ku fadhiyey, dadku isu xukun tagayeen, ilaa marka dambe uu wax isku dhex khalday oo la shakiyey. Saasoo kale bay oran jireen. Marka aayadda marka imaanaysa bay kala mid dhigayaan, insha Allahu taala. Fiirno aayadaha gadaal ka imaanaya weeye. Hadda waxaa horeysa waxa weeye Nabiyullaahi Daa'uud oo intuu maalin dabaaldegayo ciidankiisii iyo fardihiisii meel la soo mariyey. Qisadaas baa Ilaahay subxana wa taala ka hadlay. Wuxuu leeyahay: id waqti curida calayhi loo soo bandhigay, bilcashiyi goor galab ah loo soo bandhigay, assaafinaatu. Saafinaad waxaa la yihahdaa fardaha quruxda badan. Mujaahid wuxuu leeyahay saafinaad waxaa la yihahdaa allatii taqifu calaa halaatin, waa faraska saddex ku istaaga, wa darafi xaafirin, lugta afraadna fooda dhiga. Fardaha iyo dameeruhu marka taagan inta badan soo maaragtay saddex bay ku istaag, midna waa laabaan, wax yar bay laabaan. Saafinaad marka noocaasaa la yidhahda leeyahay. Id curida calayhi, markii loo soo bandhigay, bilcashiyi goor galabaa loo soo bandhigay ciidankii meesha marayay, assaafinaatu fardihii quruxda badnaa, aljiyaadu orodka badnaa. Jiyaad waxaa la yihahdaa assiraacu, degdeg badnaa. Fardihii baa la soo marinaya. Waxaa la yihahdaa ilaa 30,000 oo faras baa maalintaas meesha la soo mariyey. Goor casara bay ahayd. Marka casarkii baa ka tegey, ku mashquulay, aad buunu jeclaa, dagaalyahan buu ahaa, dagaalyahan. Waa arki doonaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nooga warramay. Wuxuu leeyahay dhaar buu ku maray 100 wiil inuu dhalayoho. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan baa wuxuu yidhi haween buu qabay ilaa 100 ahaayo. Waa u tegi doona insha Allahu tacaala. Goor casra bay ahayd marka ciidankii la soo marinayay, fardihii buu ku mashquulay, casarkii baa kaga tegey. Marka Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, markaa ogaaday inuu ka tagay waqtigii oo Alla u cibaadaysan lahaa, faqaala wuxuu yidhi: innii anigu axbabtu waan jeclaaday, waxa lay jeclaysiiya ma jeclaaday, xuba alkhayri, fardaha iyo xoolaha jacaylkoodii bay la tegey, can dikri rabbii, rabbigay dikrigiisii, xataa intii tawaaratay ku qarsoontay quraxdii, bilxijaabi meeshay geli jirtay, ilaa gabalka ka dhacay. Waxaan ku mashquulsanaa casriga ka tegey sidii mataqaanaa u daawanaya fardahan iyo xoolahan. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ba dagaalkii Khandaq markii la qodaayay mushrikiinta oo Nabiga weerar ku ahaayeen, casarkii baa ka tegey. Cumar baa soo galay isagoo qaylinaya, wuxuu leeyahay: Rasuulkii Ilaahayow, casarkii waa naga tagay, waxaan tukaday markii qoraxda dhacday. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Wallahi maa sallaytuha, anna wallahi ma tukan buu yidhi. Markaasuu Nabigu wuxuu habaaray: mala Allahu qubuurahum, Ilaahay subxaanahu wa taala qabrigooda ka buuxiye naar. Waxay naga mashquuliyeen yani salaadda casarka. Sidaan oo kaleba marka ciidankii meesha maraayey, fardihii maraayey iyo wixii meesha maraayey buu ka mashquulay ilaa gabalku dhacay. Xataa tawaarat, ilaa ay ku qarsoontay, bilxijaabi, qoraxdii baa waxay ku qarsoontay godka galaysay. Marka wuu baxay baa layidhi, soo tukaday. Markuu soo laabtay dee waxaa socday weli wixii baa socday, ciidamadii wixii. Ruduuha calaya buu yidhi, marka igu soo celiya fardihii. Aad buu jeclaa fardihii baa markaa lagu soo ceshay. Marka fadafiqa wuxuu gudagalay masxan inuu masaxayo, yani salaaxayo, bisuuqi lugaha ka salaaxayo, iyo walacnaaqi qoorta ka salaaxayo. Fardaha dadka yaqaan baa yaqaan, qoorta iyo waa la salaaxin markuu taagan yahay, waa jecel yahay. Qola waxay ku macneeyeen wuu laayey soddonkii mataqaanaa neef oo fardaha ahaa. Markay digriga Alla subxaanahu wa tacaala ka mashquuliyeen uu soo laabtay buu soo celiya, kulli qoortu ka gooy bay yidhahdeen. Laakiin sida raajixa waxa weeyaan inuu salaaxay oo gacanta mariyey. Ruduuha calaya buu yidhi, igu soo cesha. Fadafiqa wuxuu salaaxay masxan, fadafiqa wuxuu gudagalay masxan inuu masaxayo, salaaxayo, bisuuqi lugaha iyo walacnaaqi. Suuqna waa taqaan, dhudhunka la yihahda, maya, kubka le, kubka iyo walacnaaqi. Inkastoo hadda koraan sheegay kubka lugta hoosaa la yihahda, laakiin reer Muduga waxay u yaqaan dhudhun buu yaqaan dhudhun. Hadda qof reer Mudug haddaad tira halka markaas maxay tahay, wuxuu ku leeyahay dhudhun baa mataqaan oranaya. Laakiin labada lama yidhaahdo. Caalamka intooda kale waxaa looga yaqaanaa dhudhun, waxaa loo yaqaan kubba loo yaqaana Mudug marka laga reebo. Ya dhudhunkana ha kana dhudhun ah, kana kub weeye.
Laakiin ramadu kuubka wax dhudhun bay yidhahdaan. Sheekh Cabdiraxmaan waa ku raacay marka meelada ma laga yaqaanaa. Marka intaa markuu yidhi, marka baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisadaan sheegaya oon lahaa Israa'ileed weeye baa aayadaha soo socda lagu dabiraaya, oo Nabiyullaahi Sulaymaan baa farnaantigiisii oo mulkigiis ku xirnaa intuu musqusha gala bannaanka dhigay baa intuu shaydan qaatay buu kursigiisa fariisto muddo xukumayay. Saasay yidhahdaan, laakiin waa wax raajixa maaha. Walaqad fatannaa, waanu fidnaynay, Sulaymaana, Nabiyullaahi Sulaymaan baanu fidnaynay, waa imtixaana weeyaan. Wa alqaynaa, waxaanu saarnay, calaa kursiyihi, kursigiisa dushiisa oo fariisan jiray ayaanu saarnay, jasadan, jasad baanu saarnay, oo mufasiriintu waxay ku macnaynayaan Qataada iyo Xasan Albasri, Saciid ibnu Jubayr iyo Mujaahid iyo Cabdullahi ibn Cabaas, kulli waxay ku macnaynayaan shaydaanan. Maalin maalmaha ka mid ah shaydaan baa meeshiisa la fariisiiyey. Soo maaragtaan markuu ogaado marka in la imtixaamay, uma ka bacdi anaaba, wuu laabtay, Ilahay baa u laabtay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: rabbi ikfir lii, Ilaahay oo ii dambi dhaaf, oo wahab lii, Ilaah waxaad ii hibaysaa, mulkan, boqortooyo ii hibay, laa yanbaqii, aan u habboonayn, liaxadin, qof, min bacdina iga dambeeya, innaka anta, adigu waxaa tahay, alwahaab, midka wax siin badan baa tahay. Ilaahay waxaa siisaa boqortooyo oo qof iga dambeeya uusan heli karin. Waxaa dhacday marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskaas bogsinaya. Xadiiska Abi Dardaa wuxuu leeyahay: qaama rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama. Xadiiska waxaan u keenaya waxa weeye, Nabiyullaahi Sulaymaan baa Alla wuxuu weydiistay boqortooyo inuu Alla siiyo qof ka dambeeya aanu heli karin. Marka aayaadka dambe sheegayahe waxaa la siiyey jinniga iyo inay u shaqeeyaan, aad ugu shaqayn jireen, u tegi doonaa. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa salaad soo ku jiray, cirfiid baa u yimi. Marka wuxuu awooday Nabigu cirfiidkaas inuu masaajidka ku xiro oo meesha lagu arko dadka yimaadaan, laakiin wuxuu soo xuustay Nabiyullaahi Sulaymaan hadalkiisa. Marka xadiiska akhriyo, Abidardaa wuxuu leeyahay: qaama rasuulu llahi sal Allahu alayhi wasalam yusalli, Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa istaagay isagoo tukanaya. Fasamicnaahu yaquulu, waxaan maqalnay isagoo leh: acuudu billaahi minka. Eragaasuu Nabigu yidhi. Uma qaala, kabacdi wuxuu yidhi: alcanuka bilacnati illaahi, waa ku nacladaya nacladda Alla subxana wa tacaala. Saddex goor buu saas yidhi. Wabasada yadahu, gacantuu nabka Nabiga gacantiisu fidiyey, salaad baa lagu jiraa. Kaannahu yatanaawalu shay-an, waxaa moodaa inuu wax tigsanayo. Falamaa faraqa min asalaati, salaaddii markuu dhammeeyeyba, qulnaa, waxaanu nidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, samicnaaka taquulu, waxaanu maqlay adigoo leh, yacni acuudu billaahi minka iyo nacladii sheegaya, waxaan kaloo ku aragnay adoo gacanta fidinaya. Markaasuu wuxuu yidhi: ina caduwallahi Ibliis, cadowga Ilaahay oo Ibliis ahaa, jaa'a bishihaabin min annaar, min naarin baa wuxuu ila soo aaday, yacni shihaab min naarin, dhimbil naara buu ila soo aaday, dab ah, liyajcalahu fii wajhi, in wajhiga saaruu rabay. Faqultu, markaasaan waxaan ku idhi: acuudu billaahi minka, saddex goor. Kabacdi waxaan ku idhi: alcanuka bilacnati illaahi. Intaa markaan idhi buu dib buu u degay buu yidhi. Markaasuu Nabigu wuxuu yidhi: uma aradtu an aakhudahu, waxaan ku sigtay oo doonay inaan qabto buu yidhi, walowlaa dacwatu akhii Sulaymaan, haddayan jiri lahayn dacwadii oo baryadii Alla barya Sulaymaan oo ahayd: Ilaahay waxaa haystaa boqortooyo cid kale aan heli karin, haddaana yani taa xusuusan, la asbaxa mawthaqan, wuxuu ahaan lahaa mid ku xiran masaajidka albaabkiisa, yalcabu bihi sibyaanu ahli Madiina, waxaana ku cayaari lahaa carruurtii reer Madiina maalintaas. Waa cirfiid weeyaan, laakiin waxaan soo xusuustay inuu boqortooyadaas Alla weydiistay oo qof kale oo maamuli karaa, jinni ku shaqaysan karaa usan jirin, faraan ka qadami. Ku noqon marka aayadda. Qaala, wuxuu yidhi: rabbi iqfir lii, Ilaahayow waxaad ii dambi dhaaftaa lii aniga, oo wahab lii, Ilaah ii hibay, mulkan, boqortooyo, laa yanbaqii, aanu habboonayn, liaxadin, qof oo, min bacdi, aan iga dambeeya, innaka adigu anta waxaa tahay alwahaaba, allihii wax bixin jiray baa tahay. Fasakharnaa lahu, waxyaalihi Ilahay siiya waa kan marka. Fasakharnaa lahu, waxaanu u fududaynay Nabiyullaahi Sulaymaan, arriixa, dabaysha, yacni quduwuhaa shahr wa rawaaxuhaa shahr, meel loo socdo bil bay subaxda tegaysaa, galabtiina meel bil loo socday soo laabanaysaa. Diyaaradu ma gaaraan maanta, diyaarada maanta jira intaa ma socon karaan. Bil meel loo socdo bay wax u soconaysaa wax yar. Fasakharnaa lahu riixa, waxaan u sakhirnay dabaylihii, tajri, soconaysa, biamrihi, arrinkiisa ku soconaysa. Hadduu dhaho joogso, joogsanaysa. Laakiin dabaylaha waxa lagu yaqaano boor iyo mataqaanaa fira lagu yaqaanaa. Alla wuxuu leeyahay rukhaa'an, mid dabacsan ah, layin ah, oo aan yani buubaynin, aan boor lahayn. Oo xagee aadaysaa? Xaythu asaaba, meesha uu doono weye. Xaythu asaaba, meesha uu doono bay aadaysaa. Kow, waxaa la siiyey baynu waxa loo yaqaano dabaylahaas. Hadda kor baan sheegay xadiis sugan oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin malakamoodki intuu soo istaagay, dhowr goor baan tilmaamay. Nabiyullaahi Sulaymaan baa nin la fadhiyey.
Ninka la fadhiya malakood baa inta u yimsa u fiiriyey oo ka dhaaqay. Marka ninkii baa intuu baqay, markii Salebaan u sheegay ku yidhi, ninka ku fiirinaya ma taqaana? Suyo maya, malakamoodka weeye. Siyorniba waday saas tahay, ninkaan way dilayaaye, dusaa fiiriyey, dabeeshaada ugu darbiyo bil meel loo socotay geyse mise malakamoodka waa taagan, qaf meeshuu kaga qaada. Muddo ka bacdi baa libaa Salebaan baa Nabi Suleymaan baa wadi wuxuu ku yidhi, maalintii dhoweyd ninkii la fadhiyay saa u fiirisay maxay ahayd? Waxaan la yaabanay meesha ku dhimanayay, meesha fadhiyo siduu ku tagaayo, anna meeshaan sii tagay buu yidhi, meeshaan sii fadhiistay isagoo soconayuu yidhi. فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب وشياطين وسخرنا الشياطين. وحن كلو أفضيني نبي الله سليمان الشياطين، شياطين تو شقين جرتي، كل بناء mid kastoo wax dhisa, بناء وفعال dhismayaasha si fiican u yaqaana, maaha mid iska yacan miskiina maaha. Kulla bannaa'in, mid kasta oo wax dhisi yaqaan oo shaydaan ah baa loo fududeeyey. Waqawaasin, mid kastoo quusid badan, badda soo quusayo, baalka loo yaqaan lu'lu'a iyo marjaanka laga helo badda hoosteeda saa u soo bixinaya. Ya weliba qawaas baa isna la isticmaala Soomaaltan, yani walmubaalaqa la yidhahdaa, mid aad u quusid badan weeye. Intaa keliya maahana, wa aakhariina la siiyey kuwo kale, muqarraniina xirxiran, fil asfaadi bay ku xiran yihiin, waa silsilado. Maxaa loo xirxiray? Yani qisooyinkeedu waa dheer yihiin, laakiin waxaa la yidhi kuwaas waxaa loo xirxiray waa kuwa madaxa adag buu leeyahay. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inay yihiin, waxa laga wuxuu leeyahay mawthuuquuna fi laqlaali, waxaa lagu xirxiray silsilada waaweyn. Qad tamarada wa casa, waa kuwa xoogaa intay madax adkaadaan caasiya, wamtanaca min alcamali wa abaa, camalkii loo diray xoogaa diida oo ka soo adka, yani soo istaaga, waxaa lagu xiraya silsiladahaas. Aw qad asaa fi saniicihi wactada, ama shaqa loo dirayo shaqadii buu xumeeyey, waa la soo qabanaya, la xiraya. Marka wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, wa aakhariina, shayaadiin kale oo muqarraniina ku xirxiran, fil asfaadi baa jira. Ya asfaad waxaa la yidhaha silsiladaha waaweyn. Haadaa marka waxaanu soo samaynay waanu ka soo sheekeynay oo boqortooyo ah oo la siiyey Nabiyullaahi Sulaymaan, cataa'unaa weeye, waa sismadayada weeyaan, annagaa siinay. Famnun, wax bixi, ow amase amsik, hayso, bikhayri xisaab. Nabiyullaahi Sulaymaan oo nicmadaas baan ku siinaye, haddaan rabtana wax ka bixi, haddaan rabtana hayso. Wa ina lahu, waxaa kale uu leeyahay Nabiyullaahi Sulaymaan, cindana agtayada la zulfaa buu leeyahay, dhowaansho la soo dhoweynaya maalinta qiyaamaha, iyo wa xusna ma'aabin, meel loo hoydo meesha ugu wanaagsan baa buu helaya insha Allahu tacaala. Wadkur cabdana Ayuuba id naadaa rabbahu. Halkan wuxuu ka bilaabay Nabiyullahi Ayuub oo muddo yani aad u jiranaayo, qiso dheer leh. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.